Boqoradda.
Farxaddayda lagama sheekey karo.
Haya, haye,
Soomaaliyey, caawa waxaan la joogaa, aan la wada joognaa restaurantiga Savana, walaalkay, fanaankeyga aan fanaaniinta u jeclahay, Ilaahay amarkiis, deganaashada, dabeecadda, maasha Allah, akhlaaqda, edabta oo weligeen aanay is arkin.
haye, aad iyo aad. One, thank you, abaayo, thank you, thank you, abaayo. Aniga caawa sharafay tahay inaan kula joogo.
Ilaahay amarkiis.
Waxa weeyaan boqoraddii codka ayaan caawa nolosha ku hayaa. London baanu joognaa. Reer London dee kala dhamaan mayno, insha Allah.
Reer London yaan loo kala seexanin.
Fiska,
Waxaan ku dhahay Nimcaan hadda iyo kadib ay xafladihiisa noo bilaabanayaan. Marka qof walba oo isdiyaari, waa in waxaan ku dhahay ilaa gobollada la soo wareejiyaa.
insha Allah. Thank you, boqoradeeda. Insha Allah waa lasugu imaanaa haddii laadmo.
Nimcaan.
Thank you, walaalo.
Saad arkaysid, waa muuqaal ka turjumayo fanaankeena weyn Nimcaan Hilaac oo gebi ahaanbo maalmahan dambe ee waxaa weeye dhankaas Soomaaliya, Muqdisho haddii ay noqoto, Puntland haddii ay noqoto, dhankaasi Khaatumo, maalmahan dambe socdaal ku marayay oo weliba aad loogu soo dhaweynayay, ayaa haddana wuxuu la taagan yahay mise hadda arkaysid muuqaalkaas uu la duubayo waqti xaadirkan ee fanaanadeena weyd, boqorada codka, waxaa weeye Sawturaxma maan dhahnaa hadii Farxiyo Fiska, oo iyadana maalmahan dambe wiilkeeda yaraa iyada aad macnaha waxaa weye aad u malaysid in dadka qaar ay iskugu caayaan markay arkaan. Anyway, caaya caraatan uma soo qaadan muuqaalka. Waxaan u soo qaataa waxay tahay bal fanaankeena muuqaalkan hawada lasla dhex marinayo ee ah isaga inuu show ku qabsanayo waxaa weeye dhankaasi waxaa weeye UK, London, ee weliba fanaanada hadalkii ay ku hadashay ayaa dadka qaar wuxuu ka dhigay in yani muuqaalkan ay wareejiyaan, ay dhahaan Farxiyo Fiska markii ay tagtay muddada dhow ay joogtay UK ee weliba dalka London, waxaa leeyahay ma iska joogta halkaas, halkaas way ku nuurtay labada maalin, afarta maalin ay joogtay. Yani hadday bilooyin xitaa hore u sii joogtay, intaan ay joogta waxaa leeyahay waxay kaga dhigan tahay in muddooyin badan ay joogtay. Maalmaha yar ay joogtay ha iskaaga darsatay xaggaas ka joogto. Wiilkeeda yarka ah say ayadan u ag fadhiisay way u ekaataan leeyahay. Macnaha dadka qaar xumaantii ay meel ka gaartay ayay macnaha qofka xitaa waxay ku caayayaan muuq ahaantiisa. Anyway, horta fanaankeena weyn Nimcaan Hilaac waxa uu socdaal ku marayaa weliba sida hadda xogo qaar ay sheegayaan keliya waxaa weye London oo keliya maahane, inta Yurub sheegatoo dhan, magaca Yurub wax sheegtoo dhan ayuu wuxuu leeyahay fanaaniinta saa ku naqaana sanadla socdaal wax lagu magacaabo inuu lugta marinayo. Waxaan ogeyn magaalada Muqdisho waxa uu cadarada aatu ka dhigay, weliba isagoo la soo kulmay xamaasadii ahayd baddeena iib ma aha, inuu waxaa weeye heese cajiib ah oo jawaab celin ah inuu halkaasi uu kaga celiyey, isagoo weliba aad arkayseen sida xamaasada leh ee qiirada leh, ama aan dhihi karno waxaa weeye fanaankiina waxaa loo soo dhawey mise loo samata bixiyey. Reer Muqdisho waa ogtihiin dad qalbi furan, wanaagga macnaha mar walba cagtooda dhan in lagu beero aad umalaysid ayaa macnaha waxay ula dhaqmeen dhalaan yaroo sabi ah si loola dhaqmay oo kale u kalkooliyey. Waxaad arkayseen sidoo kale inuu socdaal ku maray dhankaasi Khaatumo, isagoo weliba lagu soo dhaweeyey garaadada ay xitaa shaalka intay u tuureen ay dheheen war soo dhawow, halkan waa meeshaadii. Maanta waxaad arkayseen muuqaalkan ku soo dhex qaatay intaan ku guda jiray, waxaad arkayseen maanta in la soo dhaweeyey gabadhii ahayd Salmo iyo Bashiir, gabadhii lagu magacaabayey Family oo weliba TikToka aad yani dadka qaar ay ugu yaqaanaan wiilka yaraa ee Dhulbahante. Maalin dhaweyto Muuse iyo asxaabtiisa intay qabteen ee xabsiga u dhaadhiciyeen, kadibna gabadha aan muuqaal xitaa ka soo gudbinay, dhowr muuqaal, laba muuqaal in dhan yihiin malaya, weli muuqaalka ugu dambeeyey aan saacado ka hor soo gudbiyey anigoo leh yani waxaa weeye yani waxay heleen faamilkii xorriyadoodii. Xorriyadda waxaa kaaga sii daran, yani waxaan soo qaadanayaa gobonnimada reer Khaatumo iyo haddii reer Khaatumo ay jiri laheen, yani dadka qaar waxay dheheen Daarood maanta wuxuu noqon lahaa yani waxaa weeye qof meel walba u taga lagu gumaado noqon lahaa. Waxay noqdeen dad maanta yani si walbo qof loo soo xumeeyo inay wanaajiyaan jecel. Ilaa haddana sirta ka dambeyso waa la fahmi la'yahay, sababtoo ah wiilkaa yarka ah oo shaqala oo yani waxaa weeye ku joogo dhib iyo macnaha magaalada waxaa weeye caasimadda Hargeysa ku joogo, mar walbo xitaa qabiilkiisa inuu sheegto xitaa ka cararayo, ee gabadha xitaa Salma ka sheekayso ay tiri waxaan yani mar walba aan weydiiyaan dhahaa maa ku fahanti reerkaaga, wuxuu ku dhihi jiray tiri ma yani ma ka baqaysi miya in yani waxaa weye aad og tahay in dagaal uu ka dhexeeya labada reer, in hadhow lagu soo duulo oo weliba xabsiga lii taxaawo dib dambe ay arki weyso, ma ka baqaysi miya? Anyway, horta waxaan ka hadlaya waxay tahay reer Khaatumo gobonimadooda. Marka hadda fanaanka aan ku soo qaatan ku soo xasuustay, horta reer Khaatumo fariintan yani waxaa weye kolley waxaan halkan kaga gudbinaya waxay tahay inaan dhaho ayaan rabaa muuqaalka hore soo gudbiyey.
Waxaan arkayay dadka badanaa in yani dadka qaar caraabtan isku soo gudbinaayeen oo weliba reer Hargeysa u badnaayeen inay hawada ii marinayeen, laakiin waxba kama soo qaadin. Waxaan dhahay kuway caayeen waa yani taageerayaasheedu intay igala xiran yihiin, kuway ammaana sidoo kalena waa taageerayaasheedu intay igaga xiran yihiin. Labadaba waa dad aan jeclahay oo weliba aan leeyahay waa ii wada simantihiine, qalbigana waad ku qorantihiin. Anyway, fanaankiina wuxuu yacni show oo loo kala haraynin oo ummadii reer UK oo dhan ay leeyihiin misku soo wada baxnaa Nimcaanow, ilaa iyo baadiyaha xitaa waxaa weeye London maku geynaa, tuulooyinka xitaa maku geynaa le macnaha ilaa iyo tuulooyinka show ha loogu dhigo. Dardaaranka ay hadda Farxiya Fiska ay bixisay midka ayuu hadda ahaa. Waxaa laleeyahay marka fanaanka socdaalkan uu sameynayo muxuu ka dhigan yahay haddaba? Marka muxuu kaga gedisan yahay fanaanka dadkii mar dhow tegay, maadaama uu yahay dalka Maraykanka dad badan oo isaga maanta isku waqti ay tageen, weliba iyagoo fanaaniin ah, xitaa saameyn haddii loo dhaho qaarkood aan leenahay isku saameyn bay yihiin mise way ka level sareeyaan, ayaa ilaa hadda maanta soo bixila. Su-aalo waxaan arkaya buuq macnaha ka dhasheen oo laleeyahay fanaanka isaga maxaa yani waxasaan oo dhan ugu fududeynaya, maxay tahay xitaa waxa yacni fanaanka u fududeyn karo laisleeyahay sharci iyo macnaha maanta isagoo xitaa deganaansho sax aan helin ayuu macnaha socdaalkiisa waxaa umalaysaa inuu leeyahay aniga waxaan ahay Maraykan dhalan sax ilaa hadda, laakiinse cid hubta ma laha in sharci sax ah uu helay, maadaama sida la sheegay xaaskiisa ee halkaasi waxaa weye uu ku tegay iyadoo yani marka horeba halkaasi usii qaaday isaga. Waxaan rabaa in halkaan kusoo qaato sidoo kale reer Muqdisho. Waxaan arkayay in macnaha muuqaalkan ay wareejinayeen ay lahayeen ducadii reer Muqdisho ayaa macnaha fanaanka dusha kaga dhacday, maadaama fanaanka meesha uu kasoo bilaabo marka horeba oo uu ka bilaabay socdaalkiisa ay ahayd Muqdisho uu kasoo degay. Waxaa leeyahay fanaan reer Muqdisho u imaaday dhulka ilaa hadda ma dhicin. Fanaanku waxaan arkaya sidoo kale dhexda lagaga soo daray dagaalkii maalmaha dambe socday ee labadii fanaan u dhexeeyey, labadii raabar ee Ilka Casi iyo ninkii Ilka Casi yani waxaa weye ahaa Sharma Boy, in dhexda looga soo daray oo la lahaa ninkii Sharma Boy ahaa ayuu ninkan macnaha heesihiisa salafsi dhinac kasoo qaadanayay, ma taageero Sharma Boy sax ah maxay tahay? Waxaa weeye isaga laftirkiisa dagaalkan sida qabada ugu jiro. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan isaga laftirkiisa aan kaga soo daro muuqaalka intaan yani waxaa weye soo gabagabeynin. Fanaanka ilaa hadda waxaa loogu dhegan yahay muuqaal maalin dhaweyt waxaa jiray waraysi ahaa wiil yar oo reer Muqdisho ah uu ka qaaday tiktoker ah ee lagu magacaabo youtuberna ah ee Cabdullaahi Kashka lagu magacaabo, ayaa waraysi wuxuu ka qaaday ah inuu ka wareysanayo fanaanka waayihiisa iyo macnaha waayihiisa faneed iyo fanka halkuu kasoo bilaabay iyo yani waxaa weye waxyaalaha negativity-ga ah, negative attitude-ka uu kala soo kulmay, in macnaha dadka bal uga warbixiyo, isagoo sida kale u dhigay in macnaha uu doonayo sheekooyinka hadda la weydiiyey, su-aalaha hadda la weydiiyey, in kastoo horay aan loo weydiinin cid yani ka wareysan aysan jirin. Wuxuu dhahay bal yani waxaan doonayaa inaan wacyigelin dadka uga dhigo. Muuqaaladii uu soo gudbiyo ahaa yani fanaanka inuu yidhi hadda ka hor waaguu fan kusoo biirayay in uu la kulmay fanaaniin iyo abwaano uu xitaa waxaa weye Hargeyso uga soo jarmaaday, yani waxaa weye dhankaasi Burco intuu asagoo ka yimid inuu intuu Hargeysa markuu imaaday kadibna ay dhacday inuu arkay dad ayadoo bil soon ay tahay, isagoo rabo inuu raadiyo bal abwaane iyo fanaaniin dad markaas waxaa weye bal fanka kusoo dhaweeyey oo dhaho war Nimcaano bal soo dhawow. Dadkii yani waxaa uu ka sugayay wuxuu u imaaday inuu bal yidhi dad waxaa u imaaday iyagoo qayilayaan oo waxaa weye ka dhacsan bil soonna lagu jiro. Intaan u imid ayaa waxaan yidhi bal Nimcaanow, haddii adigana aad qaado yani mayga aad dabcad inaad haysto, soo sidaanoo kale noqon mayso, soo soon iyo salaad intaba yani ka guuri maysid. Su-aalihii uu asaga laftigiisa maskaxda iska weydiiyey ayuu dadka la wadaagay, isagoo doonayo yani waxaa weye bal wacyigelin inuu ka dhigo. Soo tii ahayd ma ahayn yani waxaa weye bal yani sheekooyinkiina kuwiina wanaagsan ka sheekeeya si yani dadka qaar ay cibro qaadasho ka dhigtaan, soo ma ahayn? Yani aayaddan baaba sheegaysa, soo ma ahayn? Yani sheekooyinka qaar cibro qaadasho in loo soo qaato wax yani dembiga kuma sugno. Waxaan arkayay shacabka reer Hargeyso iyo weliba shacbiyad badan oo mucaarad ku dhaliilayo fanaankan in macnaha ay gebi ahaanba usoo qaadanayeen inay lahaayeen fanaanka Nimcaan Hilaac yani cuqdad baa ku jirto, waa cad xun oo naga xumaata annaga, inay dadka qaar xitaa wax isku tilmaamayeen. Anyway, horto waxaan leeyahay reer Hargeyso maalmahan dambe iyaga dhexdooda macnaha waxaa weye baasha ay ka dhex taagan tahay oo labadii xisbi ee Kulmiye iyo ninkii ah waxaa weeye Wadani oo isaga laftirkiisa favorite-ka gacanta waxaa weeye ugu badan xaggiisa maalmahan dambe loo taagayo ayaaba dhexdooda ka jirtay. Mid kale oo faneed waxaan leeyahay taa horta kolley dhinaca ha ka taagin, ayadna gacan kale ha ka taaganine, bal ninkaan mida kale caraatanka cayda lagala dullacayo ha laga dhaafo.
Fanaankan waa fanaanka keliya Soomaaliyeed ee mucaarad iyo waxaa weeye maanta muxaafidka xiista aan la kala garanayn, laakiin inta badan macnaha la dhaho waa fanaanka keliya oo cadow aana lahayn. Maanta Soomaaliyeed markii la fiiriyo xitaa weligood cid ay isqabsadeen xitaa aanay jirin, because sababta waxaan arkaynay muuqaalo ka turjumaya maalin dhaweyto uu soo qaatay oo ah yacni fanaanadii Mrs Xiis markii yani waxaa weye uu la qaaday hees, waa isagoo ku sugan waxaa weye dhankaas Jigjiga mar u tagay saan u malaynayo, hees uu la qaaday ayaa macnaha waxaan arkaa in hawada la marinayo oo weliba si xun intii edit kale lagu sii sameeyey, isagoo yani waxaa weye fanaanad waxyaala anshax xumo ah intii lagu sameeyey muuqaalkaas ayaa waxaa loo diray social media lasoo dhigay andhehe, kadibna xaaskiisii isaga xitaa in dhexdooda yani balaayo xitaa lagu dhex abuuray. Waxaan arkaya marka xumaanta ay reer Hargeysa ninkaan u muujinayaan inay tahay mid yani waxaa weye lama arag ah, sababtoo ah awal hore waxay kaga gambanayeen keliya ay islaahayeen Nimcaan bal inuu soo raajica laga yaabay, bal u kaadiya. Kadib heestii markuu qaaday waxaa weeye badeena iib maaha, markii yani aysa socotay heestii yareed asagana kusoo dhex tuurtay, aad ogeydeen in yani waxaa weeye Xamar uu ku ammaanayay iyo waxaa weeye inuu leeyahay Somaliland markii maanta loo eego waxaa weeye kolley marka isku fiiriyey Soomaaliya inay mid yihiin, haddana uu yidhi yani waxaa weeye keliya Xabashi inaad naga doorateen ayaa sumcaddiina aad ku hadlaysay. Anyway, heestaas ayaa waxay abuurtay horta in maanta loo muujiyo ninkani cadawad fara badan uu yeesho, oo weliba haddana kaaga sii darane xumaan heerkeeda la eg, muuqaal walba oo duubo, wareysi walba uu bixiyo in yani si qaldan loo turjumayo, yani dhanka negativeka intii lasoo gogooyo in macnaha social media aada loogu dhaxwo. Kolley horta muuqaalka hadda waxaan kusoo qaata ma ahayn inaan intaasi yani kusoo daro, waan iska rabay. Waxaan kusoo qaataa waxay tahay muuqaalka fanaanka wuxuu leeyahay wuxuu cilaamistay showgii qarniga oo weliba lagu qaban doono siduu sheegay. Hadda ilaa hadda yani locationka saxda muusan sheegin, laakiin fanaanada waxaa weeye Sawturaxma Farxiya Fiska ayaa ayadna macnaha kolley waxay kala qayb geli doontaa halkaas waxaa weye dhankaas UK ee weliba doonayaan inay leeyihiin halisku soo baxo halkaasi haliskugu yimaado. Anyway, muuqaalkan kusoo afmeeraya sida caadad muuqaalka noo like garee adoo meel dheer noo gaarsiinaysid, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddayna cusub tahay. Haddii aa noo joogtan waxaan ku leeyahay peace and love.